Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo si cad u sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya, iyo baarlamaanka Jubbaland oo muddo kordhin u sameeyey xilliga madaxweynaha uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada cusub oo muddadii ugu badneed qaadatay. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Itoobiya oo lagu arkay qeybo ka mid ah Doolow. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Jenaraal Mascuud ay isku hayaan qaabka loo sugayo nabadgelyada Dhuusamareeb, xilli wararku ay tilmaamayaan in jananku iscasilayo? Qofkii ugu horeeyay oo Soomaaliya oo loogu shakiyo cudurka coronavirus. Waxaa kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaare 6 bilood xilka hayo oo lagu khasbay inuu iscasilo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda Kenya waxay si cad u sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM la rajeynayo inay kasoo baxaan gudaha Soomaaliya, iyagoo lagu dabaqayo jadwalka Ururka Midowga Afrika ee dhimista tirada ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM. Afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya, Colonel Cyrus Oguna, oo wareysi siisay warbaahinta ayaa waxay ku xustay inay bilaabi doonaan wadaxaajoodyo ay la yeelanayaan Ururka Midowga Afrika si ay ciidamada Kenya xilli hore ugu soo baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxauu intaas ay ku dartay in dadaalka wadaxaajoodkaas la rajeynayo inay hogaamiso haweeneyda wasiirka difaaca ka ah Kenya, Monica Juma, horey usoo qabatay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas. Kulamada la tashiyada ayaana kusoo beegmaya xilli howlgalka AMISOM ay isku diyaarinayaan in ciidankooda nabad ilaalintii xoojinta howlgallada gudaha Soomaaliya laga saaro sanadka soo socday 2021-da. AMISOM weligood ma sii joogi karaan Soomaaliya, sidaa daraaddeed dhimista ciidanka AMISOM waxay micnaheedu tahay in si tartiib tartiib ah u dhimi doono tirada ciidanka Kenya, ayay tiri afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya. Ciidanka Kenya waxay Soomaaliya usoo daadguraysay koox dagaalanto battle group oo ka tirsan ciidanka Kenya si ay u fududeeyaan dhimista tirada ciidankooda ka jooga Soomaaliya, ayagoo lagu saleynayo qorshaha xilliga kala guurka Soomaaliya STP oo ay AMISOM mas-uuliyadda ammaanka ku wareejin doonaan hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Ciidanka Kenya waxay Soomaaliya soo galeen bishii Oktoobar 16-keedii ee sanadkii 2011, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgallo ka fuliyeen dalka Kenya oo xuduudka gaaraya 684 kilomitir la wadaaga dalkeena. Khubarada caalamiga ayaa rumaysan inaysan dowladda Kenya xilligan ku degdegi doonin inay ciidankooda kala baxaan Soomaaliya, sababo la xiriira danahooda qaranka isbaysiga ay la leeyihiin madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda. KDF waxay gudaha usoo gashay Soomaaliya Oktoobar 16-keedii 2011. Ujeedada duulaankii Soomaaliya wuxuu ahaa in la burburiyo Al-Shabaab, korna loo qaado tallaabooyinka loogu hortegayo rajada laga qabo weerar argaxiso oo gudaha Kenya ka dhacay, sida ay saraakiishu Kenyaan ku sheegeen. Inkastoo ay jiraan guulo militari oo ay gaareen ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan Soomaaliya, haddana howlgalka muusan awoodin in Kenya uu ka difaaco weeraro ay Al-Shabaab gudaha dalkeeda ka geystaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Kenya waxaa loo xagliyaa in saaxiib dhow ay la tahay maamul goboleedka Jubbaland. Arrintaas waxay karaarsiisay khilaaf dhexmara dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Kenya. Labada madaxweyne inkastoo taleefonka ay ku wada hadleen, haddana saansaantii meeshii ugu darneed ayay taagan tahay oo ah xuduudka labada dal. Wararkaas intaan ka bixinna, guddiyada joogtada ee baarlamanka Jubbaland ayaa muddo kordhin u sameeyey xilliga uu madaxweynaha kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. Baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyay codsi ka yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo in muddo kordhin ah 2 bilood ah loo siiyey madaxweynaha inuu soo dhiso golihiisa wasiirada cusub ee Jubbaland. Dhammaan xildhibaanadii soo xadirtay kulankaas ayaa u codeeyey in muddo kordhin la sameeyo, mana jirin cid ka aamustay. Sidaa daraaddeed waxaa halkaas lagu ansixiyey muddo kordhinta uu soo codsaday madaxweynaha Jubbaland. Kulanka xildhibaanada kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha habdhowrka baarlamanka Jubbaland, Shukri Weerax Kaariye, waxaana ay sheegtay inay meel mariyeen oo madaxweynuhu hadda la sugi karo muddo dheer. Arrintan ayaa baqdin ku abuurtay shacabka, waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddadii ugu badneed uu golaha wasiiradu kusoo dhisi laayahay. 3 bilood oo sanadkan ah iyo 4 bilood oo sanadkii hore ah ayaa ku qaadatay madaxweynaha Jubbaland, wadar ahaan ah 7 bilood, in weli 2 bilood oo dheeraad ah loogu soo dhiso maamulkiisa golihiisa wasiirada. Arrintaas dadku waxay u fasirteen inay tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Axmed ayaanan weli kursigiisa si buuxda ugu fidhin, waxaana saacad walba uu ka qabsadaa ama uu ka baqayaa in xilka qaadis ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed kuma degdegayo soo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed ayaa sidoo kale waxa uu xalinayaa qabaa'ilaadka Jubbaland oo isaga la dagaashan, waxaana sababta ugu weyn oo ay kula dagaaleen ay tahay xulista baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland oo qabaa'ilaadka qaar aan waxba kuraasa laga siin. Iyadoo ay taasi jirto, qabaa'ilada qaar ayaa Kuraasta wasiirada soo raadiyey, balse Axmed dhegna jalaq uma uusan siin, waxaana Axmed uu ka eeganayaa danihiisa gaarka ee siyaasadda. Sidaa daraaddeed dadku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland ay hadda muuqato inuusan weli ku qanacsanayn oo uu ka yara cabsanayo in intuu wasiirada magacaabisteeda ku mashquulsan yahay guud ahaanba kursiga laga tuuro. Dowladda federaalk ayaa hadda u jeedsan doonta maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay soo khatintay doorashadii Galmudug oo muddo ay ku mashquulsaneed. Haddaba Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, 2 bilood oo cusub ayaa loogu daray. Dhowaan ayeed markii 100 maalin loogu daray, balse hadda waa 2 bilood oo hor leh, taasoo ka dhigeen in Axmed sanadkan xitaa uusan dhisi doonin golihiisa wasiirada cusub ee Jubbaland. Wasiirada qaarkood ayaa xilka iska casilay kadib doorashadiisii musuq maasuqa badneed oo ay dowladdu qaadacday, halka wasiirada qaarna aysan shaqaynba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa keliya maamulka hadda kala wada, iyo sidoo kale Jenaraal Darwiish oo Axmed Madoobe aad isugu dhow yihiin, iyo wasaaradda waxbarashada oo iyana danaheeda gaarka wado, xiriir dhowna la leh wasaaradda waxbarashada xukuumadda. Sidoo kalena wasaaradaha shaqeeya waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland, walow iyana ay xiriirkii jartay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaan la ogeen sababta rasmiga uu usoo magacaabi la'yahay golihiisa wasiirada. Tiyo iyadoo ay taasi jirto oo Jubbaland xasrado ay ka kacsan tahay, ayaa warar deg deg ah oo laga helayo gobolka Gedo waxay tilmaamayaan in ciidamo commandos Itoobiyana lagu arkay halkaas. Ciidamo ka tirsan commandoska Etoobiya oo wata gaadiid dagaal iyo kuwa xamuulka qaada ayaa kasoo gudbaday xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ee Doolow, waxaana ay tageen saldhigga ciidanka dowladda federaalk ee geysay ee Doolow. Halkaas waxa uu kulan ku dhex maray saraakiisha Etoobiya iyo sargaal lagu magacaabo Cumar Deeq Xasan oo ah taliyaha ciidanka Gorgor ee gobolka Gedo. Goobjoogyaal ayaa sheegay in saanad ciidan iyo qoryaal jilib gacmeed ah lagu wareejiyey sargaalkan iyo qoryo BKM ah oo ay dowladda Etoobiya keentay. Waxaa sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan in hub kala duwan iyo saanad ciidan noocii ugu dambeysay lagu wareejiyey saraakiishii ku sugnayd xerada, waxaana la faray inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha ka soo horjeeda oo loola jeeday ciidanka Kenya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Dowladda Etoobiya ayaanan xiriir fiican la lahayn maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaana saaxiibaad isugu dhow, taasoo keentay in xiriirka labada dowladood uu noqdo mid heer sare ah. Kenya oo arrintaas ka cadhootay waxay saaxiib dhow la noqotay Axmed Madoobe oo kolkii horeba saaxiib ay la ahayd, waxaana ay keentay in labada dhinac marar badan ay ku dagaalamaan xadka labada dowladood, waana meeshii ugu xumeed ay hadda maraysaa xiriiraadka dowladaha Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo saddexdoodaba daris wadaag ah. Wagaag, wararkaas haddaynu ka baxnana, waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Jenaraal Mascuud. Ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inuu kala shaki ka dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ka cadhooday amardiido uu sameeyey taliya Mascuud, taasoo ku aadanayd inuu Muqdisho usoo wareejiyo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, taasoo jenaraalku ka biyo diiday. Mascuud oo horey uu ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunna inta aanu u wareegin dhanka dowladda ayaa fuliyey ballan uu la galay madaxda Ahlusunna, kaasoo ay noloshoodii hantidoodaba uu ilaalinayo, waana midda keentay in ay soo dhiibaan madaxda Ahlusunna oo dagaalkii Dhuusamareeb loogu awoodroonaaday. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu bilaabay qorshe curdun ah oo ujeedkiisu yahay in hubka iyo xilkaba loogu wareejinayo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad. Saraakiisha uu dhowaan wareejiyey madaxii xukuumadda Galmudug waxay warbaahinta u sheegeen in Sheekh Shaakir uu ku amray inay la shaqeeyaan taliyaha guutada 15aad. Warbaahinta oo la xiriirtay saraakiisha ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan haddii uu jiro khilaaf ka dhexeeya taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase haatee waxaa jirtay in taliyaha guutada Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame uu kasoo muuqday sawiro lagu baahiyey barta xiriirka bulshada, taasoo muujinaysa taliyaha iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si wadajir ah ula kulmay saraakiisha ciidanka Ahlusunna ee dhowaan uu wareejiyey Sheekh Shaakir Cali Xasan. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo hubkii uu kala wareegay Sheekh Shaakir waxay haatan ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada Galmudug oo uu ku shaqeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay Dhuusamareeb geysay ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad.
Iyadoo ay taasi jirto, Jenaraal Mascuud waxa uu ka carooday falkii uu ku baxsaday Sheekh Shaakir. Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad waxa uu qarka u saaran yahay ayaa la sheegaya arrintaas kadib inuu iska casilo xilku waayo, sababo la xidhiira go-aankii uu ku fakaday madaxii xukuumadda Galmudug oo uu taliya Mascuud ku tilmaamay mid isaga lagu dhabarjebinaya, maadaama uu isaga qaatay mas-uuliyadda wadaadada iyo xilli xilheyntoodaba. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka waleelay go-aanka taliyaha ayaa ka codsaday inuu ka joogsado oo uusan qaadin wax tallaaba ah iscasilaada, balse taliya Mascuud ayaan ku qancin, waxaana suuragal ah inuu iscasilo, hubkii ciidankii waayana uu ku wareejiyo madaxda Galmudug, taasoo keenaysa in Jenaraal Mascuud xitaa isaga laftiisa si fudud loo xidho. Balse wararku waxay tilmaamayaan in arrintii uu ku baxsaday Sheekh Shaakir ay tahay mid laga wada ogaa oo la doonaya in Jenaraal Mascuud lagu fadeexeeyo. Jenaraal Mascuud oo arrintaas ogaadayna waxuu tilmaamay inay tahay fadeexa isaga lala damacsanaa, sidaa daraaddeedna go-aanku uu qaadanayo ay tahay in xilka uu baneeyo maamulka iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Soomaaliya. Qofkii ugu horeeya ee Soomaaliya kuna nool London ayaa wararku waxay tilmaamayaan in xanuunka coronavirus loogu shakiyey, sida baraha bulshada ay ku faafiyeen dad Soomaaliya oo ku nool UK. Ninkan ayaa wada taxi Uber oo xanuunku ku yimid kadib markii haweeney ka timid Spain uu kasoo qaaday garoonka diyaaradaha Heathrow. Dowladda Britain guddiga adg ayaa go-aanka gaarista xaaladaha caafimaad ee deg dega ayaa ka fiirsanaya in ninkan baaritaano lagu sameeyo. Cabsi badan ayaa soo wajahday Soomaalida Ingiliis ku dhaqan iyo kuwa gudaha dalka kadib markii ay soo baxday cudurkan in qof Soomaaliya laga helay. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Ukraine ayaa cod aqlabiyad leh ku aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Oleksiy Honcharuk, kadib markii uu madaxweynaha dalkaas uu dhaliilay waxqabadka xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa xilka hayay muddo 6 bilood oo keliya, waxaana lagu qasbay inuu iscasilo markii uu madaxweynaha baarlamaanka dalbaday inay qabtaan kalfadhi aan caadi inuu xilka loogu qaadayo ra-iisul wasaaraha. 353 xildhibaan ayaa u codeeyay in la aqbalo iscasilaada ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda uu soo dhisay maamul xumi inay ku fashilmeen ballanqaadyadii ay sameeyeen, sida canshuur aruurinta hoosudhaca ku yimid wax soo saarka warshadaha dalkaas iyo dubaabeynta lacagaha la siiyo dadka howlgabka ah. Dhinaca kale, xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iscasila ayaa aad u xumaaday markii dhowaan cod sira laga duubay ra-iisul wasaaraha oo xamanaya madaxweynaha oo leh waxba kama yaqaan dhaqaalaha iyo maamulka dowladeed. Madaxweynaha Ukraine wuxuu si kumeel gaar ah ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaas Daniel Shmyhal oo ah 44 sano jir u ah ra-iisul wasaare ku-xigeen dalkaas. Guud ahaanna waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo.